Sida la sheegay, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa koofiya casta, ayaa maanta xabsiga u tixaabay guddoomiyaha xisbiga amniga iyo cadaaladda, hogaamiyena uu ka yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo dowladda Soomaaliya u xidhan. Guddoomiyahan ayaa la sheegay in guri uu ka deganaa degmada Waaberi ay maanta gelinkii hore ay kala baxeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbigan ayaa lagu magacaabaa Yuusuf Xasan Mursal. Xogayaha arrimaha gudaha iyo xiriirka gobollada xisbiga amniga iyo cadaaladda, Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, oo la hadlay ayaa sidan u sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta abaarihii 12-kii iyo 30 mirir ama 6 saac iyo bar siduu qofku u yaqaano ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo duub casta ama koofiya casta loo yaqaano ayaa waxay mataqaanaa yimaadeen oo ay si xooga ku kaxaysteen guddoomiyihii xisbiga amniga iyo cadaaladda, Yuusuf Xasan Mursal. Marka arrintaas ayaa dhacday, waana qaab sharci darro ah. Wax sharci ay usoo mareen haba yaraatee ma jirto, waana qaab sharci darray maaragtay ku xireen kuna wateen. Marka waa noocun qaab ka mid a afduub. Guriga guddoomiyaha yimaadeen uu degan yahay xilli uu shaqadiisa caadiga ku jiray, kadibna meeshaasay ay ka kaxaysteen. Wax markaas sharciya oo ama wax warqad maxkamadeeda ama wax ay haba yaraatee la yimaadeen ma jiro. Qaab xooga oo afduub ay ku kaxaysteen, sidaasay ahayd. Marka arrintaasi waan cambaaraynaynaa. Waxa weeye dhaqanka noocaasna dhaqan u adeegayo deganaanshaha waddankan iyo Soomaalida inay dib u heshiiso oo dalkan dib usoo noolaado dhaqan u adeegaya maaha runtii.
Halka uu ku xihan yahay ma ka warqabtaan marka guddoomiyaha?
Wallaahi guddoomiyaha meel ku xiran ma naqaano. Waxaa noogu dambeysay inay nimankaasi kaxaysteen, ay gurigiisa isagoo maarata howlihiisa, xafiiskiisa, howlihiisa shaqo wata ay u yimaadeen, halkaasna ay ka kaxaysteen. Waana runtii waa fal aan aad iyo aad u cambaaraynayno.
Xarigga loo geystay guddoomiye Yuusuf Xasan Mursal ayaa imaanaya iyadoo dhowaan uu shir jiraayadu ku qabtay Muqdisho uu ku dhaliilay dowladda Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay in si deg dega ay xorriyaddiisa u siiso hogaamiyaha xisbigan, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, dowladda Soomaaliyana u xihan muddo sannad ah.